Axmed, marka aan runta idiin sheego, waxaan tilmaan kusoo koobi kara ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad idaawanayso inaad meesha ii kala kicisade oo aad subscribe ii saarto. Maxaad iga dhowranaysaa haddee? Kala kici meesha. Aad iyo aad baad umahadsantay 100%. Waxaan doonayaa caawa qumanaha waan la daahan malaynayaayo, waqtigiisi ma duubayo, waqti kalan duubaya, ma garanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalkan insha Allah si kheyr qaba oo barakaysan oo maasha Allah oo ah inuu berri idinku soo gaadho waqti fiican, idinkoo nabad qabo, caafimaad qabo, waqtigiin iyo jawigiin idiin saxan yahay, faraxsan. Kulle dib markaad wax daawanaysa ama entertain garaynaysa, waxaa lagu daawadaa farxad. Adigoo faraxsan baad wax daawan kartaa. Adigoo murugaysan oo qalbadaada iyo niyadaadu meel kale jiraan, waxba ma daawan kartid. Sidaa awgeed waxaan rajeynayaa inuu wax walba isaa ku yihiin sidaad iiga barateen. Waxaan rajeynayaa inaanu dee muuqaallo aanu keennay ama aynu macnaha dee aynu la fajaanay, innagoo ka dheeraanayna waxyaaba xun, maadaama dee Rabadaan lagu jiro, ama aynan khaldamayna dadkana, aynan xarfgeynayna qalbigana, aynan yara ka xaganayna dadka aynu reaction ka bixinayna. Waxaan rajeynayaa inuu fiiyow qurux badnaan doono, inuu noqon doono fiiyow ugu horreeya aan doonayo inaan reaction ka bixino waa ka.
Axmed, marka aan runta idiin sheego, waxaan tilmaan kusoo koobi kara maaha, laakiin intuu dhar lahaa waa ii sawiran tahay.
Okay, maamadan aad u jeedaan horta dee gabadh yar maaha, waa qof weyn oo maama ah, kuma xadgudbayno, wax khaldanna kama sheegayno. Suuqa iyadu u kala xidhan yahay, macnaha suuqa iyadu u kala xidhan yahay oo waxa ay wadwadaa un nin Axmed la dhaho. Marka fiiyogu waxaa rajeynaya inaad uga wacdaan, macnaha qof Axmed la dhaho hadduu meelahan ka dhow yahay inaad uga wacdaan oo u sheegtaan, "Axmedow, maamadan waxaad ku samaysay sheeg, waxa aad tustay maamadan waa inaad sheegtaa, Axmedow." Oo sababtu tahay maamadan labaan kala garan waay, macnaha laba weeyaan arrintan, inay maamadan Axmedkan iska soo qaadatay oo macnaha qofka iyada sawirkeeda halkan ugu jira ee ay doonayso ay ka faalloonayso oo ay macnaha sheegsheegaysa un, oo dadka macnaha ay actareed ay iska dhigayso, wax macnaha filna inoo jilayso dee, maadaama ay doonayso social media inay si farsamaysan ugu soo biirto. Waa inay sheegtaa qofka qalbigeeda ku jira ama ay dareemayso gabadha gabdhaha qofka uu dooqooda noqon lahaa. Qof kasta mugta sawir baa inta ugu jira mugtahay. Marka sawirkaas ayay bixinaysaa oo kadibna characters magac bay u samaysay, macnaha magac bay u samaysay, Axmed bay tiri. Macnaha waa magac dee aan oo de qof walba dadka badana loogu yeedho Axmedku. Marka waxay doonaysaa in ay macnaha intention ku hesho Axmedkaas, hadalkiisa ay siday u qaada dhigaysa ama ay wad wado inay intention ku hesho, ama inay dhab tahay oo ay maamadan xoogaa maskaxdeeda iyo qalbigeedu aanu xoogaa ash ahaynoo Axmedkaani uu dhab yahay oo uu yahay ninkeedii hore uu yahay, ama nin waa hore furay oo ay kala tageen ama ay wax isu dhaleen inuu yahayna waa macquul. Sidaa awgeed maadaama ayna maskaxdeedu okay ahayn, in ay macnaha Axmedkii ay ku waalatay inay sheeg sheegtaa waa macquul iyadana. Bal haddaba waxa ay sii leedahay iyo sawirka ay na siinayso bal aan isla aragno. Kolley gabdho badan waan hubaa inay ka
Gacmihiisa u ekaayeen waa ii sawiran yihiin, siday lugihiisa u ekaayeen waa ii sawiran tahay, siduu intuu dharar la ekaa, intuu xabadkiisu la ekaa, inuu qaarka hore u weynaa, intuu qaarka
Siday gacmihiisa u ekaayeen waa ii sawiran yihiin. Siday lugihiisa u ekaayeen waa ii sawiran tahay. Siduu intuu dharar la ekaa, intuu xabadkiisu la ekaa, inuu qaarka
Okay, haddaba waxa ay noo sheegaysaa waxa iyada u sawiran, sida uu qalbigiisu u ekaa, sida calooshiisu u ekayd, siday indhihiisu u ekaayeen, ma indho weershuu lahaa, ma indho bisad buu lahaa, siday dhegihiisu ahaa, ma dhaga bakayluu lahaa, ma dhaga riyood iyo dhaga idaad buu lahaa, dhaga laxeed miyuu lahaa, mise dhaga weyluu lahaa iyo dhaga lo-eed, lama garanayo. Laakiin ayada qalbigeedu ku jira ninkaas oo waa ayada, macnaha ayadan baa garanaysa sawirkaas siduu u egyahay. Marka qof kastana sawir baa ku dhex jira, ogaadaada, qof kasta sawir ayaa ku dhex jira oo dooqiisa ah. Haddaad gabar tahay, sawir baa kuu muuqda aad doonaysa inaad mustaqbalka la wadaagto. Haddaad wiil tahay, sawir baa kuu muuqda aad doonayso.
U weynaa, intuu qaarka dambe u yaraa, intoo dhan waa ii sawiran yihiin. Indhihiisi waaweynaa, wejigiisa sujuudda ku taala. Axmed madowga dhalaalo ahaa, nin cad ma ahayn. Axmed nin cad ma ahayn, madowga dhalaalo ahaa Axmed.
Okay, hadda gabdhuhu hadda waxay ka helaan rag cadcada, maxaa la samaynayaa? Adugu maadaama tahay maamo waaya araga, waqti badan soo nooleed, waxyaaba badan soo aragtay, waxaa ninkaaga iminka kugu dhex sawiran ama Soo guursadayba dee waxa uu ahaa madow, okay? Laakiin gabdhaha iminka jooga waxay jecel yihiin ragga cadcad. Haa, ragga cadcad bay jecel yihiin gabdhuhu. Ninku hadduu mar cas yahay waa ninkeeda, marba hadduu ninku dheer yahay oo cas yahay waa ninkeeda. Ilaahay mu doqon ahaado, Ilaahay mu cawaan ahaado, marba hadduu cas yahay uu dheer yahay, gabadh kasta waa ninkeeda.
Ma taqaannaa madowga masciideedka la dhaho oo dhalaalo ahaa? Haddana aniga dheemankaygu ahaa. Marka aan runta idiin sheego, Axmed aad ayay iigu sawirantaa lugihiisa. Inta badan aniga cidyahana waan ka jiri jiray, isaga cidyahana waa iga jiri jiray. Saddexdiisa farood oo suulka dhinacooda kala xigtay, saddexda faroodba way sinaayeen, fariirada maaha saddexda kaleeti.
Haddana cidiye bay falanqeynaysaa, macnaha cidiye bay uga jari jiray. Lugihiis lugo waaweyn ma ahayn, luga waxay ahaayeen indhaha igu eg, luga waxay ahaayeen lugaha jiirka oo kale ahaayeen lugihiisu iyo lugaha daanyeerka iyo ahaayeen bay ku leedahay. Macnaha waxaa ninkaad sheegaysid soo un Faarax maaha, maku kala ninkaad noo sheegaysid waa un Faarax de. Faaraxyaasha lugahooda waa isku mid, Faarax baa Faarax ka luga duwan. Innagaad luga iyo luga jiir iyo luga bisaad iyo waxaa noo kala sheegsheegay. Faarax lugihiisu waa un Faarax lugihiis, wax kala wada.
Ma taqaannaa madowga masciideedka la dhaho oo dhalaalo ahaa? Haddana aniga dheemankaygu ahaa. Marka aan runta idiin sheego, Axmed aad ayay iigu sawirantaa lugihiisa.
Maamada ciyaartan ka daaday. Cabaaryaha waxaa lagu yaqaanaa naagaha ama dumarka cabaaryaha iskale, waxaa dumarka lagu ammaanaa. Masciideedkan aad sheegaysa dumarka lagu ammaanaa. Raismagaadhada ragga iskale waa sax, raismagaadhada ragga badanaa iskale, laakiin haddii Ilaahay kuusama ogolyahay cabaaryaha iyo muxuu ahaa waxaas aad sheegaysid iyo wixii dumarka lagu sheegi jiray unde. Maamada markaa waxaan u malaynayaa qoom kale, macnaha halka adduun kale ku noolayd aan balas dhaafin maamada. Acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismillahi rahmaani raxiim.
Gabar adi intay walaaltinimo lacag kuu weydiisato ma ku xujeyn lahayd jirkaaga itus? No, wallahi kuwa.
Su-aasha hadda haddii la fiiriyo waa su-aal weyn, waa wax macnaha hadda taagan xaqiiqdii dhalinyarada hadda joogtay ku dhacdaa. 100% waan hubaa inay maanta dhacdo oo halkii maalinba 50 goor ay 50,000 oo goor ayay dhacdaa, oo macnaha maalinkii intaasoo qof ayay ku dhacdaa, intaasoo gabadh ayay ku dhacdaa, intaasoo wiil ayay ku dhacdaa. Wax macnaha cusub maaha. Maalin kasta gabadh baa duruufta lagaga faa'iidaystaa, maalin kasta wiil baa duruufta lagaga faa'iidaystaa. Okay, wax cusub.
Intuu kan ku jiraa
Jir lagu tusa muxuu ku tar, bro?
Hapa wala. Wala shida. Ana kama pigi. Angalia hata kwa 18.
Shata waa saqajaan, wuu ogyahay arrintan, macnaha waxan waxay tahay wuu ogyahay, wuu garanayaa. Macnaha wuxuu la qoslay wax kale maaha, waa arrin xaqiiqa oo dhab oo taagan. Gabdhaha waxaa lagaga faa'iidaystaa lacag. Haddaad aragto gabadh ku dhahaysa "Baby cash baan leeyahay", baby cashkaasi macnaha lacagta iskama bixiyo, wax baa loo sameeyaa, arrin baa loo sameeyaa arrintaas. Laakiin nagu moog, iyada unbaa og. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay ciddooda ay gabadh u tahay, laakiin caadi ahaanta gabadh maa hadde, waa yani si farsamaysan baa loo qabaa, adiguna moog. Waxay ku dhahdaa walaasha hadday leedahay baby cash, baby cashkaas waxaad ogaataa ninka isagaba inuu lacagtiisa meel bilaasha ku bixinin ee arrin alaab loo kala kiciya loo farsamay. Ogow arrintaas haddaba, taasaan ka daba geenaya. Aad iyo aad baa umahadsanta 100%. Fideogan iyo fideo lacayna intaan kaga tegaysta iyo amaan Allah. Waxaan wuu garanayaa, macnaha wuxuu la qoslay wax kale maaha, waa arrin xaqiiqa oo dhab oo taagan. Gabdhaha waxaa lagaga faa'iidaystaa lacag. Haddaad aragto gabadh ku dhahaysa "Baby cash baan leeyahay", baby cashkaasi macnaha lacagta iskama bixiyo, wax baa loo sameeyaa, arrin baa loo sameeyaa arrintaas. Laakiin nagu moog, iyada unbaa og. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay ciddooda ay gabadh u tahay, laakiin caadi ahaanta gabadh maa hadde, waa yani si farsamaysan baa loo qabaa, adiguna moog. Waxay ku dhahdaa walaasha hadday leedahay baby cash, baby cashkaas waxaad ogaataa ninka isagaba inuu lacagtiisa meel bilaasha ku bixinin ee arrin alaab loo kala kiciya loo farsamay. Ogow arrintaas haddaba, taasaan ka daba geenaya. Aad iyo aad baa umahadsanta 100%. Fideogan iyo fideo lacayna intaan kaga tegaysta iyo amaan Allah. Waxaan wuu garanayaa, macnaha wuxuu la qoslay wax kale maaha, waa arrin xaqiiqa oo dhab oo taagan.
Waxaa lagaga faa'iidaystaa lacag. Haddaad aragto gabadh ku dhahaysa baby cash baan leeyahay, baby cashkaasi macnaha lacagta iskama bixiyo, wax baa loo sameeyaa, arrin baa loo sameeyaa arrintaas, laakiin nagu moog iyada unbaa og. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay ciddooda ay gabadh u tahay, laakiin caadi ahaanta gabadh maa hadde, waa yani si farsamaysan baa loo qabaa, adiguna moog. Waxay ku dhahdaa walaasha hadday leedahay baby cash, baby cashkaas waxaad ogaataa ninkaa isagaba inuu lacagtiisa meel bilaasha ku bixinin, ee arrin alaab loo kala kiciya loo farsamay. Ogow arrintaas haddaba, taasaan ka daba geenaya. Aad iyo aad baa umahadsanta 100%. Videogan iyo video lacayna intaan kaga tegay sida iyo amaana Allah. Waxaan.